Dhibaatada ay leedahay oo u geysato cidda samaysa macsida iyo dunuubta. Ogow qofka caaqilka ahow, mushkiladda iyo musiibada ay ku reebto dunuubta iyo macaasida qofku uu galaa, kow waxaa ka ah alwaxsha, waxashnimo. Waxshiga waxaa la yidhaahdaa xayawaanka subaaca u badan oo cidlada ku nool oo bani aadanka ka carara oo kuwa kale ka carara oo aan wada noolaan karin oo wax qabsan karin oo wuxuu xado iyo wuxuu dhaco iyo wuxuu ku booro iyo wuxuu maaragta khiyaanayo iyo waxaas ayuu cunaa oo ku noolyahay, nolol aada u liidatuu ku noolyahay. Marka dunuubtii waxay geysaa waxashnimo kala teeda baynahu yani bayna almudnim alcaasi wa bayna Allah. Rabbigii addoonkan iska lahaa oo adduunka keenay oo sidaan u karaameeyey ayuu caasiyey oo dunuub iyo mashaakil iyo dhibaato uu ka reebay ayuu galay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay ka go'ay. Inuu Ilaahay ka go'o maxaa keenay? Dunuubta iyo dhibaatada uu galay iyo mushkiladda iyo masiibada iyo macsida uu galay. Sidoo kale waxay kala teedaa macsida iyo dunuubta qofku uu galaa baynahu wa bayna annaas, isaga iyo bani aadamka ayaa kala go'a oo waa ka irdhoobaa. Walaa siyama ahlalkhayri minhum, dadka ahlu khayrka ah oo in lagu intifaaco ay ahayd, oo in wax laga barto ay ahayd, oo in wax laga dheefo laga faa'iidaysto ay ahayd, oo inay wax kula qabtaan ay ahayd, oo inay mashaakil iyo dhibaato kula xalliyaan ay ahayd, ayaa laga xarimaa inuu ku intifaaco oo la noolaado. Dhibaatada waxashnimada waxaa keentay macsida iyo dunuubta iyo dhibaatada qofku Ilaahay ka galay. Mushkuladaas ay dhaxal siisaa intaan aakhiro iyo naar la gaarin. Isla markaas dunuubta iyo mushkuladda iyo dhibaatada qofku uu galo waxay dhaxal siisaa oo xoojisaa waxashnimada ka dhexaysa isaga iyo carruurtiisa. Ilmihiisii bani aadamka ugu dhowaa ayaa ka go'a oo ka irdhooba oo ka fogaada oo agtiisa ka carara oo qalbiga ka neceb oo indhaha ka neceb, oo mushkulad iyo dhibaato ayaa dhexdooda ahaata. Dhibtaa maxaa abuuray? Dhibtaa waxaa abuuray waxashnimada u keentay dunuubta iyo macsida qofku uu galo. Macsida marka in layska daweeyo ayay u baahan tahay oo laga toobad keeno oo Ilaahay looga noqdo oo layska dhaqo oo la cibaadaysto oo laga fogaado. Oo waynu aragnay dadka daraagiska ah oo darooga cunka ah oo dhiban, carruurtii bay qadiyeen, carruurtii iyo reerkii bay ka fogaadeen, iyaga bay khiyaanayaan. Hankooda iyo meesha ay ku dhammaadaan oo ka bilowdaan waxay tahay inay bahashaa helaan, oo daroogada midda la cuno iyo midda la cabo iyo midda sanka laga ursado iyo midda si kale la isugu duro, nooc kasta ha noqotee, dadka daraagiska ah iyaga iyo ilmahoodii baa kala irdhoobay. Ilmihii baa loo qaaraamaya, ilmihii baa dabku ka baktiyey, wax allaale waxay helaan oo soo shaqeeyaanna daroogadooday ku doonteen. Weliba gaar ahaan qofka daraagiska ah oo ninka ah, isaga iyo zawjadiisa ayaa kala irdhooba oo kala carara, isaga iyo qaraabadiisa ayaa kala irdhooba oo kala carara. Ugu dambayntii macsida iyo dunuubta qofka uu galo oo dhibaatada u geysata waxay kala teedaa qofka macsiilowga ah iyo naftiisa lafteeda. Isagaa isku dhiban, noloshuu ku guban yahay, aakhirka u dambeeya ayuu isdilaa, qar buu iska soo tuuraa, guri dheeroo dabaquu iska soo tuuraa, dab buu iska shaayo isgubaa, si kale u noolaan karo ma leh, bir buu isku dhiftaa, madaxuu iska toogtaa, sun buu cabbaa. Mashaakilkaas oo dhan qofku inuu galo isagoo qof muslima ahaa oo xalaal ku dhashay oo diin iyo meher wanaagsan ku dhashay, dhibaatadaas maxaa u geystay? Dhibaatadaa waxaa u geystay macsiyada uu galay. Macsida iyo gafku risaaqaday kaa dhammaysaa, caafimaadkay kaa dhammaysaa, diintay kaa dhammaysaa, shakhsiyadaaday dishaa, dullinibay ku dhaxal siisaa. Waxaa la rabaa marka qofku hadduu dhibaatadaa galo inuu ka toobad keeno, Ilaahayna uga noqdo subxaanahu wa tacaala. Fursadda furan ayay ka mid tahay oo Ilaahay uu siiyey intuusan dhiman. Haddii kalena adduunkana saas ugu baaba'aya, aakhirana cadaabka Alle ayuu saa ku tegayaa weye. Marka dunuubta Iyo macaasidu dhibaatada iyo dararka ay ummadda u geysato ama shaksiga u geysato, midna qofkay u geysataa, midna mujtamaca oo dhan bay u geysataa. Marka towciyadeenna, insha Allahu tacaala, mujtamaca aan usoo jeedinayno oo aan ku islaaxinayno, mowduucaasa inoo bilowday. Inta uu noqon doono iyo maqdacyada dib baan ka ogaan doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Aad ha looga faa'iidaysto, ummaddana ha loo fidiyo, ummadda ha la gaarsiiyo. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.